Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Taqabal allaahu mina wa min almuslimiina jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkii bishan aan la nimid iyo intii ka horraysay Ilaahay hanaga aqbalo, annaga iyo muslimiinta kaleba meel kastoo ay joogaan. Bishan waxaa la gutaa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Shan tiir ayaa Islaamku leeyahay oo xadiidka Nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: Buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah wa sawmi Ramadaana wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa saxiixaynku shan tiir in Islaamku leeyahay. Shanta tiir waxaa ka mid ah soomka. Waa midka muslimiintu. Soomku wuxuu leeyahay oo daba socda cibaado la yidhaahdo sakaatulfitri. Sakaatulfitriga waxaa lasoo farad yeelay markii soomka lasoo farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomka markii lasoo farad yeelay ayaa sakaatulfitrigana lasoo farad yeelay. Adilada asalka u ah waxa weeye adilada sakaatulmaalka asalka u ah ayaa iyadana asal u ah, maxaa yeelay zakay isleeyihiin oo sakaatulmaal iyo sakaatulfitri ayaa laysku yidhaahdaa. Nusuus kalena way leedahay oo axaadiidta Nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadu ay soo gudbiyeen. Waxay tilmaamayaan Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu soo farad yeelay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitri. Rasuulka Ilaahay wuxuu soo farad yeelay sakaatulfitriga. Sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa, sakaatulfitrina waa la yidhaahdaa. Xukumkeedu waa wujuub, waajib weeye, ee sunno qofku hadduu rabona la imaan karo, ajar laga siinayo, haddii uu iska daayana aan waxba lagu lahayn ma aha. Sidii soomku u waajibay ayaa sakaatulfitriguna u waajib tahay. Dadka muslimiinta ahina inay sidaas ugu camalfalaan ayaa la rabaa. Sakaatulfitriga faa'iidada ay leedahay Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatun lilmasaakiin. Qofkii soo soomay soomka dhimanaanshihii soomkiisa ka galay ayay kabaysaa sakaatulfitrigu, halkaasay kab u tahay. Dadka masaakiinta ee mustaxiqiinta ee sakada la siinayana quuday u tahay, ay quudanayaan. Marka waa duhri laba faa'iido leh: qofkii soo soomay soomkiisii bay kabaysaa, qofkii muxtaajka ahaayoo baahnayna baahidiisii ayay daboolaysaa. Wuxuu kaloo yidhi Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: akhnuuhum can idalab. Dadka saa'iliinta ee dadka wax weydiista maalintaas ciidda ka deeqa inay dadka gacanta u dhigtaan oo u hoorsadaan oo ay wax weydiistaan. Maxaa yeele qofkan duruuftu ay ku kalliftay inuu wax weydiisto, saa'il noqdo, wixii uu dadka weydiisan lahay su'aal la'aan haddii la siiyo, su'aashii wuu ka harayaa. Xadiidku saasuu tilmaamayaa. Imaam weyn oo a'immada Islaamka ka mid ah oo la yidhaahdo Sheekh Wakiic Ibnuljaraax, oo Imaamu Shaafici iyo mashaa'ikhda ku wakhtiga ahaa shiikhooda, ayaa wuxuu yidhi: sakaatu lfitri min asiyaam ka sajdatay sahwi min asalaah tujbiru nuqsaana asawm. Sakaatulfitrigu waxay la mid tahay, buu yidhi, sujuudu sahwiga labada sujuudood oo ah oo salaada markii qofka shaki ka galo oo uu sahwiyo, markuu salaada dhammeeyo intuusan ka bixin laba sujuudood oo sujuuda, labadaas sujuudood waxay kabaan dhimanaanshihii salaada dhexdeeda ahaa. Sakaatulfitriguna waxay kabaysaa dhimanaanshihii soomka dhexdiisa ahaa. Faa'iidadaasay leedahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa markaa lagu bixiyaa? Goormaa la bixiyaa? Yaa la siiyaa? Wakhtiga ugu fiicani muxuu yahay? Yaa laga bixinayaa oo sakadu ku waajibtaa? Axkaam fara badanay leedahay.
Oo baab dhan looga hadlo, baabu zakaatilfidri la yidhaahdo, laakiin tilmaan guud aan ka bixinayaa, lama wada camiimi karo. Zakaatulfidriga wujuubkiisu laba sabab uu si saaran weeye, laba sababaa keenta. Sababka koowaad waxaa weeye bishan Ramadaan jus ka mida qofku inuu joogo sakada laga bixinayo. Sababka labaadna waxa weeye bishan bisha ku xigta ee soonfur la yidhaahdo qayb ka midana waa inuu joogaa. Labadaas jus ayaa markii qofku uu isku haleelo sakadiisu ay waajibi kartaa. Maal macnaheedu waxaa weeye qof baa soomkii soomay, bishii Ramadaan intii lagu jiray ayuu dhintay intii aan bishii dhammaan. Qofkaas hal sabab keliyou haystaa, sababkii labaadaa ka maqanoo bisha kale inuu gaaro ah, laguma lahana macnuhu noqonayaa. Qofkii dhashay markii qorraxdu dhacday maalintii ugu dambaysay soomka, habeenkii laylatulciidka, qorraxdu markay dhacday kadib qofkii dhashay, asagana waxaa ka maqan jus soonkii ka mid ah, lagu yeelan maayo sakadii. Sidoo kale ilmaha janiinka la yidhaahdo oo caloosha ku jira iyagana lagama sakeeyo, maxaa yeelay labadii waqti oo la tilmaamay maba aysnaan kulansan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ramadaankana jus ka joogo, ugu yaraan bisha ku xigta oo soonfur la yidhaahdana uu jus ka joogo. Labadaas jus inuu isku darsado ayaa la rabaa. Asbaabaha nafaqadu ay ku waajibto saddex sabab wey. Waxaan leeyahay sakadu ay ku waajibto waa saddex sabab, saddex sabab weeye. Saddexdaas sabab ayay ku timaadaa. Haddii saddexdaas sabab la waayo, sakadu waajibi mayso. Mid waxa weeye qaraabanimo. Qaraabanimo asal iyo farac ayay ka dhaxaysaa, asal iyo farac, oo mar asalka sakadu ku waajibayso inuu faraca ka bixiyo, sida waalidkii oo waladkiisa ka bixinaya, iyo mar faraca laftiisa sakadu ku waajibto asalkii inuu ka bixiyo ay tahay, waalidkii cajaska ahay iyo wixii lamidka ahaa. Qaraabanimadaas way ku waajibtaa, way ku timaadaa, waana asal iyo farac. Ilma adeerka iyo ilma abtiga iyo ilma habreedka iyo qaraabada noocyadooda kala duwan iyagu shaqo kuma lahan sakada sakaatulfitriga ah. Asal ahaan marka la yidhaahdo waa inay asal iyo farac isu yihiin. Mar hadday qaraabanimo ay timaado meesha, jaanib ay ku waajibtaba. Midda labaadina, wakhtigan hadda aan joogno xugum aan hadda muuqanin weeye oo milki la yidhaahdo, addoon sayidkiisii u khidmaynaya oo addoonkii sakadiisii ay ku waajibayso sayidkii asaga iska lahaa. Taasi markaan hadda ma muuqato. Jihada saddexaad oo ay ku timaadaana waxa weeye jihatu nikaax, nin iyo naag isqaba, naagta sakadeedii ninkaa lagu leeyahay. Sidaasay ku timaadaa. Jihatu taxamula la yidhaahdaa sababta ay ku imaanayso, ama waa nikaaxa, ama waa milkiga oo addoonkii sayidka ka dhaxeeya, ama waa qaraabanimo oo asal iyo farac ah, asal iyo farac ah. Qofka haddii nafaqadiisu ay waajibto, nafaqadiisu hadday waajibto, sakadiisuna waa waajibaysaa, sakadiisuna waa waajibaysaa. Maal waalidkii waladkiisii nafaqadiisiyaa waajib ku ah, inuu ilmihiisa nafaqeeyo waajib bay ku tahay. Sakaatulfidriga inuu ka bixiyaana waajib ay noqonaysaa. Sakaatulfidri taabica lilnafaqa, nafaqadu markay waajibto sakaatulfidrigu waa waajibaysaa, masaa'il yar marka laga reebo, marka masaa'il yar laga reebo. Qof alla qofkii marka nafaqadiisu ay ku waajibto, in alla intii nafaqadaas ay waajibtay, maaragtay u waajibtay, sakadoodiina waa laga rabaa. Haddii markaa dad qaraabo ah oo adugu aad nafaqaysid ay jiraan, laakiin aan asalna ahayn faracna ahayn, oo nafaqadaasu ay tahay nafaqatu tabaruc. Nafaqada waxaa la kala yidhaahdaa tabaruc iyo wujuubaa la kala yidhaahdaa. Wujuubka waa waajib Ilaahay ku saaray waladkii nafaqadiis iyo waalidkii ku waajibay oo kale weeye. Tabarucuna waxa weeye silaturaxim oo qaraabo xiriiris iyo waxyaabo la mid ah yuu qofku maaragtay qofka u nafaqaynayaa. Dadka ilma adeerada ka mida, walaalaha ka mida, adeeryaasha ka mida, carruurta iyagu dhalaan, habaryaraha, abtiyaasha, Dhaqanka waa la yaqaanaa dadku say u wada dhaqmaane. Dadka qaraabada la yidhaahdo oo aan nafaqadooda waajibin, hadduu qofku nafaqeeyo oo gurigiisa ay ku nool yihiin, sakada marka la gaaro sakadii ku waajibi mayso. Ixsaankii uu isagu sameeyey culays dhali maayo. Waxa weeye qaab kalaa loo fiirinaa maahan iyo ciddii kaloo markaas nafaqadaas lagu leeyahay ama naftooda ama cid kale, asaga nafaqadii ku waajibi mayso. Waxaan leeyahay sakadii ku waajibi mayso bisababi nafaqa calaa wajhi tabaruc, waa midda tabaruca ah. Haddii qofku hameenka iyo maalinta ciidda la yidhaahdo, leylatulciid wa yowmulciid, nafaqadiisa iyo in alla intii nafaqadoodu ku waajibtay nafaqadooda wax la eg hadduu haystoon waxba ka soo haraynin, wax sakaahu ku waajibayahay ma jiraan. Hadduusan intaas heli karinna wax ku waajibayahay ma jiraan. Yaa sakadu ku waajibtaa marka? Waxay sakadu ku waajibtaa maalintii iyo habeenka ciidda qofkii heli kara naftiisa iyo in alla intii nafaqadoodu ku waajibtay nafaqadooda, qofkii inta hela intaas wax uga soo haraan, waxaasaa sakadii markaas lagu bixinaya. Marka waa inuu helaa qofkaasi nafaqadii wax ka soo haray. Maxaa yeelay lianna nafaqata aham, nafaqadu iyadaa wax walbaba ka muhiimsan. Xadiidka nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, ibda' binafsik uma biman tacuul, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftaada ka bilow, haddana waxaad ku xijisaa ciddii aad nafaqaynaysidoo nafaqadoodu kugu waajibtay. Marka nafaqadu iyadaa asala, waa in la helaa wax ka soo haray hameenka ciidda iyo maalinta ciidda, ciddii nafaqadoodu waajibtay nafaqadooda wax ka soo haray in la helo weeye. Markii la helana way waajibaysaa. Waxaa jira marka maal, waxaan soo sheegnay asbaabaha sakada ku waajibtay nikaaxuu ka mid yahay. Ninka iyo naagtu mar hadday isqabaan oo taxta cismati rajul ay naagtu tahay, hadday maal leedahay iyo hadday faqiiro tahay waa isku mid, sakadeeda waxaa lagu leeyahay ninka, ninkaa lagu leeyahay. Haddii ay kala tagaan oo kala tag uu yimaado oo meeshii kala tag soo galo, ciddana ay ku jirto, waa la kala fiiriyaa. Rajciye hadday tahay ciddadu, nikaaxa asalkiisiyaa weli baaqiya, nafaqadeedu waajibay ahayd, sakaatulfitrigeediina waa waajibaya. Maxaa yeelay mar kasta sakaatulfitrigu wuxuu daba socdaa nafaqada. Haddii laakiin aysan rajciyahayn, rajciyo waa la yaqaanaa, haddaan jilciyo, ninku naagta saddex dalqadooduu ku qabaa, kamana yara kamana badna. Saddexda dalqadood hal dalquu ku furay, labaa hartay, waa rajciya dalaaqaasi, furiinkaasi. Labuu ku fulay, halaa hartay, waa rajciya. Saddexuu ku furay, waxba uma harin, ilaa walba saddexuu haystay, soo maaha? Saddex ka badan meel laga soo kordhiyana lama arko. Saddexdii haddii ay tagaan, baa'ina la yidhahdaa, baa'in. Haweeneydaasi ninkaas waa ka fogaatay. Waxay leedahay muctabaraad kaley leedahay oo fara badan oo ilaa shan shardi ah ayay leedahay, oo aayadda qur'aanka ahi miday tilmaamayso ay ka mid tahay fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Waa kala duwan yihiin xukumkoodu dhinacii rajciyada iyo rajciya la'aantana waa ku kala duwan yihiin, dhinaca maaragtay sakaatulfitrigana waa ku kala duwan yihiin. Marka haddaysan rajciyahayna baa'in tahay, waxaa la fiirinayaa inay uur leedahay iyo inay golmaran tahay, xaa'il ama xaamil, labadooda midkood. Hadday uur leedahay nafaqadeedu waa waajibaysay intay ka dhalayso, sakaatulfitrigeediina waa waajibaya, wasdaba socdaan. Haddii xaa'il ay tahay oo aysan maaragtay uur lahaynna, nafaqadeedu waajib ma ahayn, sakaatulfitrigeediina waajibi maayo, ninkii ku waajibi maayo. Nafsadeeda la rabaa inay iyadu iska bixiso haddii ay heli karto oo ay ku waajibayso. Haddaysan waxba haysaninna, haddee waxba ku waajibi maayaan. Jaanibkaasna halkaasaa laga fiirinayaa. Maxaa lagu bixinayaa sakaatulfidriga? Ma wax kastaa lagu bixin karaa mase sharcigu wuu xadaday? Diinunaa diinu litibaac walaysa diin alibtidaac. Diinkeennu waa diin raacid.
Waxaa lagu raacayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu raacayaa saxaabadii ka soo guurisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wahaakadaa jiilan bacda jiilin. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu bixin jiray oo sakaatulfitriga lagu bixin jiray? Sakaatulfitriga wixii zamanka nabiga lagu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam yaana laka rabaa inaan ku bixinno, lianna diinana diinu litibaac. Diinkeennu waa diin nabiga lagu raacayo sala allahu calayhi wasalam. Ma ahan qof walbaaba inuu hawadiisa iska raaco. Qofkii wax uusan daliil u haynin iyo mustanad sharciga islaamka xaggiisa aan u haynin, qofkii raaco diin ahaan u raaca, wuxuusan ka badbaadayn waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min allah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qof ka baadi badani ma jira buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii naftiisu waxa ay jeclaatay iska raacay isagoo aan hanuun sharciya u cuskan. Ma sahlana, yaysan dheeldheel idinku gelin. Shayganu waa shay waajibah, waa in tixraac loo helaa sharciga islaamka marka la samaynayo. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo madrasadii nabiga ka soo baxday calayhi salaatu wasalaam, oo diintan samxada oo sahlan na soo gaarsiisay oo sabab u ahay inay na soo gaarto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay inay nabiga inta garab istaagaan shareecada islaamka ka soo xambaaraan, ayaa tilmaamay wixii lagu bixin jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr saxaabi ayaa tilmaantay. Saxaabiga ugu riwaayada dheer, riwaayatu saxiixayn, waxaa la yidhaahdaa Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: kunaa nukhriju id kaana fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min dacaam aw saacan min aqid aw saacan min shaciir aw saacan min tamr aw saacan min zabiib. Wuxuu tilmaamay, markuu tilmaamay dadka laga bixinayo inay saqiir iyo kabiir yihiin, addoon iyo xor yihiin, rag iyo dumar yihiin, oo qof kastoo muslima laga rabo, ayuu wuxuu tilmaamay noocyadii lagu bixin jiray sakada. Waxa uu hormariyey saacan min dacaam. Dacaam waxa la quutoo dhanna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay carabtu yidhaahdaan dacaamka raashinka nooca xindada la yidhaahdana waa yidhaahdaan. Xinda qamadida midda la yidhaahdo weeye xindadu. Xinda iyo qamxi iyo burun, saddexda magacba iyada luqadda carabiga ku leh, waa isku mid mu'adahoodu saddexdooda. Burka midkaan annagu u naqaano daqiiqa la yidhahdaa luqadda carabiga lagu yidhaahdaa, laakiin bur, burun, qamxun, xindatun, saddexdaas mu'adahooda waa hal xubuub wey, waa xubuubka qamadida la yidhaahdo wey, waa lagu fasiraa. Qaybka labaad uu tilmaamay waa shaciir, masagada nooca la yidhaahdo yay noqonaysaa. Qaybka labaad saddexaad oo xadiidku uu tilmaamay waxa weeye caano la fariisiyo iyadoon subaga iyo waxba laga bixin, oo aqid ay carabtu yidhaahdaan, aqid oo dhaqanka carabtu ku jira oo isticmaali jireen, aqida la yidhaahdaa. Waa caano la fariisiiyey iyadoo maaragtay aan subagii laga bixinin, markaas kadibna burbur noqday oo u eg maaragtay midaan hadda caanoboorada la yidhaaho kale u ekaana markii la burburiyo oo uu burburo, waase caano la fariisiiyey. Xadiidku taas wuu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa timir, ciddii ay u baxdo heli karta timirna wuu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidku zabiib. Horta xadiidka riwaayada ugu dheer axaadiidta nabiga laga soo guuriye calayhi salaatu wasalaam, oo weliba xadiidu saxiixayn oo Bukhaari iyo Muslim ah, waa xadiidkaas, xadiidu Abi Saciid Alkhudri la yidhaahdo. Shantaas shay buu tilmaamay. Fuqahadii ahlu cilmiga ahayd waxay yidhaahdeen shantooda hal xabo marka laga reebo inta kale waa isku jinsi, waa isku jinsi, inta kale hal noocay wada yihiin. Noocaasi waxa weeye caanaha la fariisiye. Caanaha marka laga reebo inta kale waxay isku yihiin alquutul mucashar. Sakaatulmaalka marka la joogo nooca laga bixiyo 10 u dhig waxa la yidhaahdo quutulmucashar ayay isku yihiin qaybahaasoo dhani. Marka waxay uga qiyaasteen fuqahadii ahlul istinbaadka ahayd wax alla wixii kale oo quutulmucasharkaas la ah.
Wax alla wixii kale oo quutulmucasharkaas la ah yay uga qiyaasteen. Axaadiidta marka macaanida ay tilmaamaysaa sidaas weeye, masaa'isha ay culummadu ka qaateenna waa sidaas. Waxaa su'aala marka, hadda waxaan tilmaannay xubuub la bixinayo ayaan tilmaannay. Ma jirtaa meelay ku soo aroortay qiimo in la baxsho? Qiimo waxaan ula jeedaa lacag kaasha in la bixiyo, meelay ku soo aroortay ma jirtaa? Xadiid daciifaba ha ahaato. Axaadiidta la soo wariyo waxaa la kala yidhaahdaa saxiix iyo daciif, ama waxaa la kala yidhaahdaa maqbuul iyo marduud. Xadiis ahlucilmigii aqbaleen oo sanad huban lagu soo guuriyey oo dad la aamini karaahay ay soo guuriyeen, iyo xadiis dadaan la aamini karin ay soo guuriyeen oo beenlow iyo macaasi iyo faasiq iyo ahlu shar iyo inta soo guuriyeen la iska tuuray oo daciif la yidhahdo. Axaadiista saxiixa ah toddoba derajo weeye. Toddobadaas derajo, derajada ugu hoosaysa haddii la helo, derajada ugu hoosaysa oo tilmaamaysa in qiimo lagu bixiyo, waa qaadanaynaa. Toddoba derajo wey xadiidku markuu saxiix noqdo. Derajada ugu hoosaysa xadiida haddii la helo, na'khud, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan dalbaynaa oo maanta aan dalbaynaa, waan is ognahay magaaladan aan joogno dadaa lacag ku bixiya, lama rabo hawaraac in la noqdo. Qofkii nas ku haya ama shareecada islaamka madkhal uga haya mas'aladaas inuu keeno dadka ku qanciyaa la rabaa. Inaan ummadda la marin habaabinna waa la rabaa. Ummaddan waxaa maslaxo ugu jirtaa inay nabiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay dayashaa idinkugu sugnaatay qofkii Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, maalinta qiyaamaha inuu raxmadda Ilaahay la kulmo ayaana dayashadu ugu sugan tahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wixii uu idin siiyey oo waajib iyo sunno ah qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Sakada sakaatulfidriga la yidhaahdo in lacag lagu bixiyo haddii la helo waa qaadanaynaa, ay waa qaadanaynaa. Maxaa la dhihi jiray? Baadi iyo qofkeeda aragtiyaa ka dhaxayda. Alcilmu daallat lmu'min. Haddaysan laakiin jirin, yaan dadka cibaadada laga hadlaynin, idinkuna hawaraac ha iska noqoninoo 40 ariyo meel qoraxi ugu dhacdo meeshii shanqaru ka yartaba u yaacaya inaad noqotaan maaha. Dad islaama oo diin leh oo culummo leh oo ku soo barbaaray meel ahlucilmi joogaan oo kutubaha akhristay, dhegaystay, adinkoo ah haddaad barqadii ka tagtaan waa khasaaro weeye, khasaaro weeye, oo hadba meeshii shanqaru ka yeerto aad u yaacdaan. Hadda waxaa la sheegayaa magaalada dad hilib ku bixinaya, hilib sakaatulfidrigii, kuwa sokoray ku bixinayaan, kuwa lacagay ku bixinayaan. Waa hawaraac waxaas haddaan daliil loo helin. Haddii daliil loo hayana ha la keeno, haddaan daliil loo helinna yaan dadka la lumin. Idinkuna ha luminina, dadkana ha luminina. Waa khasaaro. Adduunkan la sii joogi maayo, qof walbana camalkiisa ka horeeya. Kitaabkan munasalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaad uu ka soo dejiyey, toddobada cir ka kor, oo malagii malaa'igta madaxda u ahaayee Jibriil Ilaahay u soo dhiibay, oo Ilaahay intuu abuuray axadkii ugu khayrka badnaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku soo dejiyey, oo ummadda Nabi Maxamed dadkii ugu khayrka badnaa Ilaahay inta arda uga dhigay ay noo soo gudbiyeen, qof walbaba goonidiisa ula khidaabaya. Isagaa la rabaa in lagu camal falo oo la raaco. Isagaa manhaj noo ah, isagaa saldhig noo ah, isagaa imaam noo ah. Qabriga marka la galo su'aalaha qofka la weydiinayo waxaa ka mid ah: wamaa imaamuka? Adduunka markaad joogtay yaa imaam ku ahayood ku dayan jirta? Hadduusan qofku dhihinin Qur'aanka imaam ii ahaa, ma badbaadayo, ma badbaadayo. Maxaa yeele asagaa Ilaahay u soo dejiyey inuu ku daydo oo wixii uu ka reebana ka haro, wixii uu farana uu raaco. Nabigeennuna waa noo fasiray sala allahu calayhi wasalama oo axaadiistiisuu ku caddeeyey. Marka waxaa la rabaa xadiid daciifaba ha ahaatee ha la keeno meesha qiimo Iyo waxyaabaha noocyada kale ah oo hadda la sheegaahoo sokorta iyo hilibka iyo lagu bixinayo, hala keeno meesha ay maaragtay kitaabaha uga qoran tahay. Taasi waa mid. Haddii aan lahaynna hawaraac yaan la noqon. Anagu intaasaan idiin sheegaynaa, qof walbana camalkiisa godka 2da mitirhow la gelayaa, asagayna u fiican tahay camalkiisu inuu saalix noqdo, yuusan cidna ugu danayn. Qiimahu sidaas weeye. Waxaa kaloo iyaduna muhim ahoo muctabar ah oo mulaaxadaadka mowduucan ka mid ah, qofka sakadiisu ay waajibto qadarkee laga bixinayaa? Qadar laga bixiyaahay ma jiraa? Waa jiraa. Saacun bisaaci rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuskii zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam la bixin jiray ayaa la rabaa in la baxsho. Beegga xaggiisa haddii la aado, dee haddeer saac ma hayno. Magaalada Madiina haddaan joogno saacu rasuulillaah waa la heli lahaa. Kolley qofkii tegayna wuu yaqaanaa, wuu arkay. Saaca waa la isticmaalaa, waana jiraa, laakiin haddeer hadda ma hayno. Laakiin qadarka uu qaadaa la yaqaanaa, dadka badankooduna waa ay garanayaan. Marka wax la qadarayo, wax walbaba qaabay leeyihiin. Wuxuu hadday xubuub yihiin, xubuub wax ah haddii ay yihiin, beegga xaggiisa lala aadaa. Kayl iyo wasni labadaba waa lala aadi karaa. Kaylka beegga xaggiisa marka la yidhaahdo waa 6 koombo, 6 koombo qaad weeye saacu axaadiistu ay tilmaamayso. Madaxiiba marka 6 koombo yaa macnuhu noqonaya. Haddii la yidhaha miisaan ha la saaro, 2400 oo garaama meelahaas weeye, waa 2 kiilo iyo bar wax yar dhiman yuu noqonayaa haddii la yidhaahdo miisaan ha la saaro. Laakiin beegow kusii habboon yahay, maxaa yeelay saaca laftiisa lagu jaangooynayo ayaa wuxuu yahay makiil, waa qaab wax lagu beego, shay wax lagu beego waayo. Marka waxaa fiican inaad beegtid, saasaa wanaagsan, maadaama kan lagu jaangoynayo uu yahay beeg. Saacaasaa laga bixinayaa. Waxaan la oggolayn halka saac, Carabtu waxay yidhahdaan 4 mud, markii afar qaybood loo dhigo 4 mud ayuu xisaaban yahay. Laakiin beeggiisa markaan annagu hadda saan u naqaano aan u raacno, 6 koombo markuu noqdo, 3 koombo oo qamadiya iyo 3 koombo oo ah digir aan isku bixinayaa hal madaxa lama ogola. Waa inay isku jinsi yihiin, hal jinsi waa inaad ku wada bixisaa. Marka jinsigaasi muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa? Xubuubkii aan soo sheegnay oo quutul mucashar la yidhaahdo dhammaantii qofku midkuu rabo miyuu ku bixin karaa, mase mudnaanay kala leeyihiin? Mudnaanay kala leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa ghaalibu quuti lbalad. Qofka laga bixinayo zakada meesha uu joogo, magaalada uu joogo, sanadkaas quudku waxa uu u badan yahay, quudashadu, cunitaanka raashinku waxa uu u badan yahay, noocaasaa lagu bixinayaa, noocaas yaa lagu bixinaya. Laakiin waxaa shardi ah inuu qaybihii lagu bixin jiray ka mid yahay, qaybihii lagu bixin jiray inuu ka mid yahay ayaa la rabaa. Maal waxaad joogtaa magaalo hilib iyo qudaar keliya looga nool yahay oo maaragtay aan xubuub oo dhanba laga isticmaalin. Hilibkii aan ku bixinaa dhihi maydid, maxaa yeele hilib sooma aroorin. Waxayna jeebka kala soo baxdana lama rabo. Magaalada kuugu dhow oo quudkii laga helayo aad aadaysaa, taasaad fiirinaysaa, qaalibka kan u ah kaasaad ku bixinaysaa. Laba magaalo oo kuu sinane hadday jiraanna oo maaragtay labadoodii ay kuu sinan yihiinna, midkaad rabtid yaad ku bixin kartaa. Laakiin waxaa la rabaa qaalibu quutilbaled inuu yahay waxa uu qofku bixinayo. Waa muhim jiddan. Waxaa kaloo iyaduna muhima, xubuub maadaama la bixinayo laba nooc inuusan ahayn waa shardi. Markaad xubuubka aad bixinaysid zakada, laba nooc inuusan ahayn kitaabay ku qoran tahay. Ciddii u baahanna cibaaradeeda waa tusaynaa. Kitaabkaas aan hadda gacanta ku hayay ayaan ka tusaa qofkii u baahan oo itusoo itaabsiya waayahan jirtaa la yidhi. Labadaas waxa weeye xubuubku inuusan masuus ahayn, masuus inuusan ahayn. Xubuubka bahalladu ay beerka kala baxeen waa inuusan ahayn oo bahalladu ay galeen. Hada kaas nuxurba male, nuxurkiisii bahalkiiyaa cunay. Maxaad faqiirka siinay? Ma qobaad siinay faqiirka? Nafaqadii ilaa waa maqan tahay. Waa inuusan marka masuus ahayn waa shardi. Waxaa kaloo shardi kale ah Maciib inuusan ahayn xubuubkaasi, inuusan cuyuub lahayn, cuyuub inuusan lahayn waa shardi. Haddii uu maciib yahay, isagana sakadu ku bixi mayso. In badanna masaladaas waan soo celcelinay. Kolleyba waxaa la yidhi, waxaan maqlay hadda ka hor, ninbaa kor u kaadshay baa la yidhi. Wax hadda fiicanoo lasoo qaatana maaha, laakiin waa dhacdo dhacdo laga sheekeeyo. Kor buu u kaadshaa la yidhi. Markaasaa la yidhi, warniyow, de nin kor u kaadshay, kaadida waa layska duwaa, waa najaaso, laakiin waa isku daadshay mar hadduuba kor u kaadshay. Marka waxaa la maxaa isu nijaasaysay? Markaasuu wuxuu yidhi, culumaa nijaasaysay yuu yidhi. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen qorraxdu meeshay ka soo baxdo ha ula jeesan, meeshay u dhacdo ha ula jeesan, qiblada ha ula jeesan, afartii jiha iga soo xiriiruu yidhi. Marka meesha aysan iga reebin aa kora sidaasaan kor ugu gamay. Wax saxa maaha. Macnaheedu inuu yahay waxa la khaldayo dadka caamadaha ay khaldayaan, dad culummaha inay ku lug leeyihiin aad mooddaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, cid gooniya aanan farta ku fiiqaynin, war ha laysi saxo, ha laysi saxo. Saxdaa dadka anfacayse, saxda yaa dadka anfacaysa. Hadda waxaa in badan lagu bixiyaa oo aan aragnay deegaankan aan joogno, in badanna aan ka hadalnay bariiska. Bariiskan annaga haddana soo gaara labadii shardi kama bixi karo: masuus iyo maciib. Labadaas inuusan xubuub ku ahaynaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Inuu yahay alxabu saliim, xabu saliim min asuus wa min alcuyuub. Bariiskuna waa maciib. Baraatig ahaana loo ogaaday inuu maciib yahay hadduusan qobkii wadan. Qofkii haysta bariis qob leh oo haddii la abuuro soo baxaya, taas cid wax ka sheegaysaa ma jirto haddii aan qaalibu quutilbelednimo uusan ku harin. Laakiin midkan hadda annaga noo jooga qob ma lahan, haddii la abuurana soo bixi maayo. Xubuubkuna waxaa la rabaa inuu yahay kaamilulmanfaca. Kaamilulmanfaca waxaa la yidhaahdaa qofkan la siinayo noocuu rabo inuu u adeegsan karo. Hadduu beerre yahay, hadduu doonayo inuu abuurto, inuu u abuurmayaa la rabaa. Hadduu abuurmi waayo, maciibuu noqonaa. Kitaabihiina waxay sheegayaan xubuub maciiba inaan lagu bixi karin. Sakaduna waa shay waajiba, shay sunnaa maaha. Waannagii hore uga soo hadalnay. Wax maaragtay qofku hadduu ka tago uu ku nabadgelaa maaha. Waxaa la rabaa si saxa inta u guto inuu ajarkii iyo khayrkii la ballan qaaday oo dahaarada ahaydna helo, masaakiintuna wax nuxurle ay helaan, asaguna nin waajibkii Ilaahay, qof waajibkii Ilaahay saaray gutay noqdo ayaa la rabaa. Ma ahan xabu saliim, maahan xabu saliim inuusan ahayna waadix weeye, qof walbaana waa ogyahay. Haddeer haddii dib loogu laabto oo jaanibka kale xataa laga fiiriyo, qaalibu quutilbeled xataa maaha. Waan ogsoonnahay qof walbaba gurigu u yaallaa. Maanta haddii kiish bura iyo kiish bariis aad guriga isla soo dhigtid, yaa hordhammaana? Burkaa hordhammaanaya. Maxaa yeele isagaa ka isticmaal badan. Burkuna waa qamadi, ogow, maahan bariis. Marka qaalibu quutilbeledna maaha, xubuub saliimana maaha. Waxa loogu eexday anugu hadda maba fahmi karaba, oo dad culummaha ay u leeyihiin ha lagu bixiyo, isagii oo aan saliimna ahayn, qaalibu quutilbeledna aan ahayn. Marka waxaa wanaagsan inaad iska fiirisaan waxaa kitaabuhu tilmaamayaan. Tilmaantaas weeye alxabu saliim, xabad nabad gashay oo ka nabad gashay cuyuubta iyo bahalkii geli jiray oo beerka kala bixi jiray. Taas inaad iska ilaalisaana wanaagsan oo wax nadiif ah aad bixisaan. Sakaatulfitrigu faa'iidadaasay leedahay, axkaamtaasna way leedahay iyo axkaam ka sii badan, laakiin waxaan rabaa inaan soo gaabiyo maadaama dadku badanaa axkaamtaas ay yaqaanaan. Baraarujin ayaan ula dan lahaa. Intaasaan ku soo gaabinayaa kelimadayda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.